Marmar dhif bay dhici kartaa, laakiin 100% ma jecli. Marka gabdhaha single motherka, to be honest, aniga Saada ahaan shakhsiyadayda waxaan dhihi lahaa: gabaray, mas-uuliyadda aduu Ilaahay ku saaray. Wiilkan Soomaaliga hadduu Ilaahay calafka kuugu daray, mas-uuliyad uu asaga lahayn korka ha ka saarin. Ninka Soomaaliga Ilaahay calafka uu kuugu daray waxaa mas-uul u ah, yacni mas-uuliyad waxay ka saaran tahay adiga maradbaxaaga iyo aradbaxaaga iyo kirada hadduu kaa bixinaayo, korontada iyo biilasha, baabuurkaaga insurancekiisa, gaas hadduu kaa dhiibaayo, haddii adiga waxaas ku qurxinaysa ninkaaga uu ku siinaayo, uuba kuu gacan furan yahay, uu deeqsi kuu yahay, alxamdulilah, qarsoosh laatu shukri toko dadaaba intaas haysanin. Laakiin gabaray, haddaa single mother tahay, cunugaaga inuu iskool kuu geeyo, cunugaaga inuu iskool kaaga soo qaado, cunugaaga inuu suuq u kaxeeyo, cunugaaga inuu shopping usoo sameeyo, ninkan adeerka iyo cunugaaga cilaaqaad inay yeeshtaan, aniga horta waa igu dhaliili kartiin, laakiin ma soo dhaweynayo. Waa necbanahay, waa necbanahay weligay aan dabeecaddaas.
Waay nin loo guursana.
Salaamu calaykum walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anu ma kula hadlayaa? Aniga maanta soo kulama hadlayo.
Ha.
Anigu oo 9 jir ah oo naasmacooyadu xilligaabay soo yar baqbaqmataa, haddaanan qaldamayn.
Yes, gabdhaha qaar.
Gabdhaha qaar.
Yes.
Waxaa la joogayay
Hadda tayada mid yar oo 11 jir ah ii joogta, naas mala, waa caato. Gabdhaha qaar waaye.
Okay, anigu malaha ma garanayo haddaanan qaldamayn, naasmacooye maan lahaa, ma garanayo inaan lahaa in kale, ma xasuusto. Laakiin anigoo 9 jiran xasuustaa in la ii keenay gabdhaha barato imika Norway joogta. Labadayda macooyo ayaa maad aragtay aan u dhexan jiray inta 9 sano ka gaadhaya. 9 sano markaan gaadhay ayaa gabadha habartayo 2000 la guursaday ayaa la ii geeyay gurigeygii.
Inaa ciidan u noqotid.
Ciidan ahaan iyo si iskuul laygu darto iyo wadwadato dee. Labadaba adigu dee Afrika ciidan unbaa laysku noqday, waxaa laysku noqdaa.
Haa, sax.
Haddaba inankaa waqtigaa ila joogtay qabay, Ilaahay wax awlaad ma siin. Mid xuna halkanoo iminka qurbaha keenay oo habaar qaba ah iyuu Ilaahay wax ka siiyey.
Maasha Allah.
Waxay isqabeen muddo 9 sano iyo mise 11 sana, ma garanay waxay isqabeen. 9 sano isqabeen, 2000 bay isguursadeen, waxayna kala baxeen, haddaanan qaldamayn, Allahu wasalli wasallam wabaarik calayk, 2010kii. Mise isqabeen ma?
Wax badan isqabeen.
Sagaalkii laba tobankii maxaa la dhahaa? Lamay 2000 iyo laba tobankii, sagaalkii bay kala tegeen, istakfirullah, sagaalkii bay kala tegeen.
2009-ka hadday kala tageen, waxaa waaye 9 sano ma oo?
7 sano isqabeen.
2000 ilaa 2009-kii waaye, baar 9 sano waaye.
2000 bay isguursadeen.
2000 ay isqabeen, okay, waa fahmay.
9 sano isqabeen, haa, ma qaldami karo, 9 sano isqabeen.
2012kii aan umalaynaayo, ku soco.
Haa, 9 sano isqabeen. Haddaba waxaan sheekada kugu soo qadaan ku sheegayaa. Waxaas waa wax nolosha odaygaygaasi xaggaa baan ka salaamaya, abtigii Axmed Yaasiin halkaa baan ka salaamaya, magaciisaan sheegaya, weliba Jarmal buu joogaa hadda.
Maasha
Ma garatay? Isagaa i bixiyena gabadhayda aabaheed, iminka gabadhaydan inantaydana igu duceeynu leeyahay. Maalintaan guursanaya isagaa i bixiyey aniga.
Maasha Allah, sax.
Ma garatay? Abtigay Axmed Yaasiin waa waxyaalaha anan ilmaha awlaada waxyaala raad ku reebaa jira, soo ma? Haddaba ani abtigay Axmed Yaasiin waxyaalahanan ku ilaaweyn baan kuu sheegaya. Hadda hooyaday ma qabayaa? Wuxuu qabaa hooyaday walaasheed buu qabaa.
Haye, maasha Allah.
Waxaana la noolahay nin iyo naag, habaryartay iyo odageygii baa la noolahay.
Maasha Allah.
Kaas wuxuu doona igu samayn lahaa maaha?
Yes, hadduu qof xun yahay.
Hadduu qof xun yahay.
Haddaba iyadaa dhan oo habaryartaya, sorry maama, hortaa sheegaya, iyadoo dhan oo habaryartaya, maaragtay, wuu iiga dhowaa.
Maasha Allah, waa
Uu kaaga wacnaa.
Wuu iiga wacnaa. 100% wallahi wuu iiga wacnaa. Wuu ii heesi jiray.
Ilaa hadda waa aabbahay oo kale uu ku
Ilama hadda waa aabahay oo kale, wuu ii heesi jiray.
Maasha Allah.
Wuxuu odhan jiray: "Waa agoona ii daaya," anoo aabbahay iyo hooyaday bay nool yihiin.
Agoontayda ii daaya.
Bini'aadamka isku mid ma ahan, isku mid ma ahan dadka.
Waa u dhowaa. Maalinta xabad kubaayada aan jabiyo, iyadu feedhaha iga tumi jirtay. Xabaddaa kubaayadda si aan la ii dilin intaan baxsado, markaan kubaayadda jabiyaan arko intaan baxsado ayaan halkuu markuu soo rawaxay, saacaddu soo rawaxayaan garanayay, ayaan ku sugi jiray huduu soo marayo. Waxaan odhanaya, "Aabba, xabad kubaayadan jabiyey, iminkaa feedhaha laygu intii layga tumin waan soo baxsaday."
Haye, soo bax.
Intuu lacag ii dhiibo, hadda waa biilkii iyo in yaroo maad aragta, wuxuu ka shaqaynayay dhar yar iyo waxbuu iibin jiray, meelaha dharka lagu iibiyo waxaa buu iibin jiray, lacag fiican buu heli jiray. Biilkii uu dhannaayo xaafadda u waday intuu ii dhiibo iyo iga odhanay, "Ordaaga kasoo iibi lix kubaadood." Xabadda kubaadi lix kubaadee dhali jirtay.
Haye, maasha Allah. Kaamu leeyahay gabadha yartaa lix
Anuu kubaayadii wada isagana la socda aqalka soo geli jiray.
Haye, oo baawur leh.
Baawar leh. Wuxuu odhanaya, "Haddaad taabatid," sida ciyaalka tuumba intuu qaatuu la dhici jiray yada.
Maasha Allah.
Wallaahi bilah, tuumbada iyada tuumbada laga khabeena anay dibi la dhici, tuumbada iyadu intuu la dhicin aan ka khabeeyo aan raadina la dhicin, anay la dhici jirtay. Ama waxa iyada ka khabeena anay la dhici jirtay inta lagu dilin iyada. Nacam, intuu nasab ahaa nasabnimo ka tegay, Ilaahay waxaan u beriyey inuu Ilaahay awlaad khayr qabto siiyo.
Ilaa hadda wax ma dhalin odaga?
Ilaa maa hadda waxba muu dhalin, wallaahi Ilaahay
Gabar yar oo saaxiibada maa ku dartid?
Naa gabadh yar iyo gabadh weynba waa galay abtiday aabahay uu guursaday. Ilaahay baa noo qorinay. Ilaahay waxaan weydiiyey inuu Ilaahay wax ku farxo
Guys, faatixada ha u marno, saq dhexee noo tahay faatixada.
Wallaahi Ilaahay wuxuu ku farxo Allaha siiyo.
Hadda xaas ma leeyahay?
Xaasuu qabaa, haa, ma garanayo laakiin xaaskiisa ismanu barin.
May, dhib malaan, caadi waa.
Haa, ma garanayo.
Waa ku garanaya, qas waa wuxuu leeyahay,
Markay iyada kala tegeen buu naa kala guursaday, ma ogtahay? Anoo aqli maliya waan iska socdo, de anu waxbaa la kala tegay, waxbaa kala baxay baan garanaya. Mid baa xaafadii baan ugu tegay.
Uu naagta kale ku qabay.
Naagta kale ku qabay.
Aabaan taaganaa.
Naagta baa ii Naagta baa ii khakhaartan ayaa maxaad doonaysaa? Waad iska dareemi kartaa hadda naag.
Way maseersan tahay inay naagta kusoo dirtay umaleynay.
Wuxuu ka yidhi, "Haddaad ilantayda saa u eegtid dibad waa fududahay," buu ka yidhi, "waa bixi."
Haye, iyadaa joogayso.
Iyadaa joogi buu ka yidhi, "Waa bixi, waa fududahay, inantayda ay la gali kelideed."
Marka habarirtaa ilmo may dhashay iyada?
Iyadu waa dhashay, Ilaahay labadooda waxba iskuma dhalin.
Labadooda waxay isku dhalin, laakiin iyada
Labadooda waxba iskuma dhalin. Iyada dabadeedna waxa ma guursan. Iyada dabadeed wuu guursaday, laakiin Ilaahay waxa ma siiyey, laakiin iyada Ilaahay uu siiyey. Iyada saddex bay haysataa.
Oo maasha Allah.
Maasha Allah.
Maya, asagana insha Allah Ilaahay wax
Wallaahi billah, nasab sugde, nasab buu ahaa oo maaragtay qofkii i baray wuxuu ahaa maaragtay kalsoonka iyo kuushka sida layskugu xidho, maaragtay xafaayadda iyo kalsoonka sida layskugu xidho isagaa i baray.
Kalsoonka.
Maasha Allah.
Shaqadii hooyanimiyada inay gashay ahayd ma asagaa wallaahi baray. Markuu xashiidku iga dhammaado asagaan weydiin jiray. Iyada awood maan lahayn aan ka rado, "Hooyo, shiid baa iga dhammaaday," awood maan lahayn isaga. Laakiin markuu soo raaxan kuna, "Aabba, shiid baa doonaya," wii soo iibin jiray. "Aabba, jilicsadii baa iga dhamaatay," wii soo iibin jiray. "Aabba, waxaa iga dhammaaday," wii soo iibin jiray. Iyada iyo isaga, isagaa kaga dhowaa.
Taas amazing.
Isagaan 90% u dhowaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adduunka wax iga hurdo xumaa ma jirin. Dharka dhan, dharca dhan xaggaa ii imanayay. Anoo weyn xita madarta xilligaa haasaabo bilaabay baad iisa sii qabeen oo xasuusanaya haddaanan qaldamayn. Hadda aduu dee aduu naas mucooye waxbaan iska lahaa. Mucooyada baa shaydaamada ahayd, Allah u naxariiste.
Macooye maxaa waaye? Ani la
Naasa yar yar.
Hooyo hooyadeed, hooyo hooyadeed.
Ayeeyo, ayeeyo.
Ayeeyo.
Ayada, okay, waa
Ayeeyadii baa shaydaamada ahayd.
Okay, waa fahmee.
Waxay oran jirtay, "Nayaa dhoohanay," baa laga oran jiray. Inan markaa aniga walaashay baa yaa markii dambe walaashay baa nala gelaysay hablaha yare. Marka aqalku wuxuu ahaa hal maqsin iyo daaradiisii iyo maqsin yaroo kale. Marka maqsinka yare kale muu haysan AC, muu haysan. Oo dee AC-gu muu soo gaadhay. Daaraduu ku xidhnaa AC-gu iyo maqsinka hurdada qudhaatu ku xidhnaa AC-gu. Marka ciyaal yarar baan nahay, ma daaradda iska seexan jirnay dee. Maqsinkaa kuleylka manu seexan jirin.
Qolka
Ugu hurdada xun aniga weeyaan, ilamaa hadda waa aniga, ilamaa imikadan aan kula waa hurdo xumahay.
Sax, dadka qaar oo saasaa jiro.
Dhar la'aan aan ku seexdaaba.
Sax.
Waxay oran jirtay, "Nayaa dhoohanay," bay koran jirtay mucdaa. Allah naxariisto, ilaa naxariisto janna ka waraabee. Hablaha yar ilaali, na hablaha yar inuu iga furfureen, na hablaha yar inuu waxba ku sameyn.
Al Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso, aan mucuuda shadaamad bay
Ama ma shaadaannimo ma keena ayay lex jecle kaa lahayd.
Lex jeclay ka ahayd.
Ah.
Maya.
Attention, attention ay leedahay. Sida hadda gabadha adiga au leedahay, gabadheeda yarta iigu duceeya camal.
Way noo way yeeri jirtay. Maya, warkaysi haye abtiyo, maxaa dareentay? Wax qaldan ma lagugu sameeyey? Sidan may ku hooyo, waxba iguma dhicin. Ilaahay hanka iyo iimaankuu siiyey ninkaas, iimaanka iyo hankuu Ilaahay siiyey, Ilaahay wallaahi jannatul firdaws aclaa Allaha geeyo. Naasaa u jiibsan jir anoo wedh ah, markaasuu labada tafoontu iga dhabaxnaya sanu seexo, ku noqo sariirtaada, soo qabanayo, igu soo celinay freshka. Maalin quraata ilmuhu ma ilaawa. Maanta uqdad baan u qaadi lahaa, halkaa baan ka sheegi lahaa.
Ha ha ha.
Maalin quraata iska daa inuu yahaweystu gacan imarye eh, ilmihiisa uu dhalay baan u ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Iyadu mucadeeda ayeeyada iyaa ku qayli jirto, ku oran jirto hurdada ka toos, ciyaalka warayso, wadhaa mehen besa la isku cadeeyo iyo waxay taqaantay sida loo labiso. Intaasoo qudhaatay shaqadeedu ahayd iscadayn la iscadeeyo.
Adiga Habarirta microphone.
Aa wallahi balaaneedka kumay jirinba, wadhaa kumay jirinba, sida la isku cadeeyo, sida dahab loo xidho, sida xamuuradii qalansuno loo marsado, sida loo xaragoodo unbay taqaantay.
Laakiin xaragada
Waxba weydiinay de horta xaragadeedan ka koobi gareeyo been maa, laakiin iyadaa isku maqnayd de walaalo.
Libinteeda si Adigana hadda waa isku maqan tahay, cijiyaha soo gashanaya, timaha hagaajisanaya, maxaa jira?
Horta iyadan ka raacay horta.
Maasha Allah.
Shax iyadaa ka raacay, laakiinse maxay ku taalaaye muciido 10 jeer bayna wareysanaysay, muu ini tuujiyey, waxuu inigu sameeyey, sidan kale muu ini yiri, iyadoo balaan waxaaba kuma jirinba, nama weydiinaynba.
Dadka dad foojigna, dad waxaa jira ma
Dayga qura hadday weydiin, wallahi waa xasuustaa, wallahi hadday maqlayso imika waa xasuustaa, ma garanay Norway xilligay u tahay saacadane. Waxay igu oran jirta caleenta, caleenta yaa garanaya? Caleenta, caleenta, caleenta oo meydka lagu meedho.
Ah, gob gob.
Gobta ayaa.
Waa qasilka, qasilka waa.
Qasilka, qasilka. Qasilka shiidkan baatigaan xiranay, ma aragtay inta oo baal sidaa oo sidaa loo saaro, ma aragtay, oo baatiga saa loogu xidho baa lagu shubi jiray. Waa shaandhay u ahayd, nacam, waa lagu shaandhaynayay.
Ha, yes.
Waa la shaandhaynayay. Waxa quraatay weydiinaysa wuxuu ahaa, ma garanaysaa, qasilka isoo shaandhay, qasilkaa soo shaandhaynay, soo shaandhaynay.
Intaa la shaqshaqaa waaye soo.
Ha, maba ila hadlaysa ku dhahda adduun iyo aakhira ma ogo.
Waxaan baa shaqshaqaa, markaan shaqshaqana way qoysataa una biyo bay ku qoysataa, waa ismarisaa un bim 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 bim, iscadayn bay ku jirta.
Sax, maasha Allah.
Mucoodayna 10 jeer bay ku weydiinaysaa.
Bis adiga xaafada imaan, xaafada aa imaaday ee maamadan waxay degan tahay. Horta maamada waa maamo dad jecel. Aniga mar that time eedaday u malaynaya, laakiin eedaday ma ahayn, okay? Laakiin Soomaaliya haddaan ani maxaan dhahnaa? Habrir Faadumo, habrir Saado. Cunugaaga wuxuu aaminsan yahay habrir Saado. Hadhow markuu Maraykan imaada habrir Saada u joogto, keygana markuu Kanada aada habrir Faadumo u joogto. Qabiil ma yaqaaniin ilmaha Soomaalida. Wallahi hadda ciyaalkayga ee gabar Ingiriiska joogto oo gudbirsihii saaqska dhala oo Hudo la dhaho, ilmahayga habar Huda dhaan adduunka ugu jecel. Hadday caawa u tagaan gabadheeda, hal gabar ay leedahay iyadana, insha Allah wax badan oo ilaa baraka le Allah ii siiyo. Teenager gabadhaas isla ahayn. Ilmahayga adduunka ugu jecel. Hadday hadda baxaan dee Isaaq kama noqonayso, gudbiirsina kama noqonayso, waa habrirtood.
That's right, yeah.
Anigana gabadheeda hal gabar ay leedahay, hasheeda gabarna waa gabadhayda. Marka anaga Soomaali haddaan nahnay, ilmaheena macaanka saaxiibka ama saaxiibada dunteeda macaan iyo siday u wanaagsan tahay unbaa isku sheegnaa mooyaane, Faadumo qabiilkaas waa, Saado qabiilkaas waa, ciyaalkeena ma barno.
Boqolkiiba.
Maamada aniga marka waxaa u haystay inay eedaday tahay. Horta aniga Soomaaliya waxaa la ii soo waday Olymbiga Soomaaliya, tartanka dabaasha kusoo baxay, aan kusoo dhoofay. Aniga free aan kusoo dhoofay.
I didn't know that. Congratulations.
Marka markii aan imaaday Nairobi, cabaar aa jooga ah, waxaa lagu dhahay coachkii somehow leenkii Soomaalida way gadgataa, leenkii aa la gatay ilaa Nairobi. Hotel waxaan ka degnay Garissa Lodge, hoteelada ku yaala Maji Hotel, hotelka la dhaho oo tigidyadana waa lagu jaraa, maqaayadna way ku taala dabaqada dhexe. Guys, hadday still inay ku taala in kale ma ogi, 21 sana kasoo wareegatay sheekada. Hotelkaasaanu lagu soo dejiyey, 2 maalin aan joogay.
Marka ninkii coachka yahay safaaradda Sweden aa u soconay, safaaradda Sweden aa tagnay. Soomaaliya, guys, is good sometimes. Olympiga Soomaaliya, hadaa orodka taqaanid, hadaa dabaasha taqaanid, hadaa banooniga taqaanid, still you have opportunity, inkastoo qabiilana meesha ay ku jiraan, qabiil weyn inaa madaxa kula jirtid oo markaa Soomaaliya ay kusoo dhoofinayso. Okay, marka qabiil weynaa madaxa kula jira that time, yani ani ma yihi, laakiin gaashaan garbaan ku duula haystay.
Garbaha ku duuleysay.
Hawiye badan Ilaah hadaa waan jeclaa Hawiye. Marka Nairobi marka sidii aan ku imaanay, sidii markaa ku imaanay, coachka line-ka yaa free ma garanaya, 15 qof aana laga rabaa inuu Sweden inaan u dhoofno. Aniga waa free line-keyga, ninka coachka noo ah line-kiisana waa free. Hal wiil oo markaas ila socday, laba wiil oo walaalay ah ila socdeen. Labada wiil waa cid yani dadka sheekooyinka haddaa magacyada dadka sheeg sheego, wallahi bilaa qof walba dhabdhabdhabaa lasoo siraa, laakiin magacyada ma sheegay. Marka labada wiil, wiilkii markaas aniga barnaamijka ila waday oo igu soo daray, kheyr Allah siiyo, wiilkaas Soomaaliya lagu reebay, baasaboorkiisa ma dhegnayn. Mid kale oo ka imaaday Maraykan, alla dadka abaa Soomaalida abaa imaan daranaa, Maraykan oo ka imaaday Soomaaliya, that time dalxiis u joogaabo, haddana Sweden uu rabaa baaleen Soomaaliya oo process Sweden inuu usii aaduu rabaa oo somehow mid ninkaan marka Sweden ka imaanayo oo yani ninkaan Maraykanka imaanayo, sida yani ciyaal yariisa dhegta ii taaganay dulduulka xanta waxaa heblaaya meeshaas ka imaada ama hebel meeshaas ka imaada. Qofkan waa qof lagu xanto inuu ilmaha yaryarka dhibaateeyo. Aniga marka labada qof oo aan garanayo waa laba qof oo walaalo ah. Midna waxaa lagu xantaa inuu ilmaha dhibaateeyo ama wax inuu yahay somehow wax oo bad ah. Midna waa mid fiican. Kii fiicnaay oo like aabba camal aan ka dhiganayo, processka isla galaynay, afarteena qof bisaan free nahnay, labadan wiil walaalaha ah, ninka coachka iyo aniga. Inta kale line-ka waa laga gatay. Afarteena bisaa free ah bis. Somehow airportka Soomaaliya meel dhagax dhagax ah oo dhagaxyo dhagaxyo badan dabeel ka socoto, garoonka jaadka kasoo degi jira. Ani makis that time halkaas mara iigu horeysay. Garoonkaasaa nala geeyey. Garoonka marka nala geeyey, baasaboораdaa la keenay. Saada Madoow baasaboorkeeda ma dhegan yahay. Baasaboorka marka siduu ku dhegan yahay? Kenya sidee ku imaatay? Hadda kahor waxaa jirtay 2005-ta ina sabarana laga qaaday. Sabaro markana laga qaaday, waxaa noola waday South Africa. Line-kii South Africa cid hal cid oo family-ba laga gataybo. Marka sawirkan aniga hadda oo Kenya aan ku imaanayo oo dhegan oo baasaboorkayga ku dhegan waa sawirkii aan u galay South Africa waaye. Hadda may fahantay?
Sawirkaagi hore waay, sax waa.
Waxaan wataa, waa xasuustaa, waxaan wataa jaakada Soomaaliya aan wataa sawirka markaa galayo. Marka baasaboorradana waa la fujiya, waa la dhajiyaa. Marka line-ka South Africa sawirada u galnay, line-ki waa lasii gatay, hal family aa lagu dhoofiyey. Familkii airportka South Africa markay ka degeen waaba la qabtaybo oo line-kii wax qarxay camal uu noqday. Aniga marka wixii ciyaal ciyaalna kusoo wareeg, guri aana gelin habeenka aan Soomaaliya kasoo tagaa, guri aana gelin wuu yaryahay umalaynaa, luuq aana marin ma lahayn. 4 saac habeen, 3 saac habeen markaa guriga soo hoyday, wiil aaba joogo. Saada beriyaa baxaysa, inta u socdaa? Ciyaaladeena xataa qeybaa jijiifeen aan arkinaa jirto. Subaxda markaa alisay soo baxayo, yacni ceeshkaaga markuu qoran yahay oo saantaada la rabo in la qaado, Faadumo, lacag $1, $1 anigan igama bixin. Maanta Maraykanaa taagana, 21 sanaa qurbo joogaa. Maalintii habeenkii guriga subaxdii 12-ka gurigeena layga soo waday ilaa maanta, anigana doolar process igama bixin, ciddeenana ugama bixin, reer abti iyo reer adeerbo ka sheekay.
Masha Allah, waa gartay.
Bis markaasa waxaan ku dhahay sidii marka baasaboorka, marka baasaboorkan oo dhegan inaa fahantiin rabaa. Sawirkan waa sawir diyaarsanaay oo uu ninkan coachka uu haystay. Hadda waa fahanteen ma qisada?
Waa fahanay, yaa.
Bis baasaboorada marka lasoo bixiyey, ani baasaboorkayga wuu dhegan yahay. Ninkii dibadda ka imaaday oo balaayada baas that time ah xanta ka maqlaayay, baasaboorkiisa wuu dhegan yahay, ninka coach wuu dhegan yahay. Ninkii dhamaay oo aniga aan ku qalbi furnaay oo aan ku faraxsanaay inuu ila socdo waa layga reebay.
Hooyada inay iga hartay, ciddaana inaan kasoo tegay kama qaracmin.
Markaasaa fiirsan.
Aniga nolosha safarkeeda markaasuu ii bilowday iyo qaracan iyo baroor. Allah.
Alla, maxay dhaafay, raali noqda.
alla, hooyada ninkaas iga reebay. Waxaan dareema ma garanaya. Kabar, imagine adoo lacag haysanin, maxaa la dhihi jiray, adoo lacag haysanin, dad haysanin, meel duura saas u taagan, because elaboorka wada dhagax dhagaxyo waay. Xataa ma awoodo elaboorka inaan shax ka gata, ma awoodi. Noloshaan dhanba waxay ahayd qiyaali oo aan kusoo dhoofay.
Qiyaali qiyaali.
Hadhow ina videoga la duubo waxay dhihi doontiin naag baasaboorkeeda la
Sax.
Ayaad xaday marka, ayaad xaday, ayaad baasaboorka xaday.
Dadka sheekada sugi laayihiin, sheekada noo boobsiya kuleeyihiin no.
Hadda may, hadhow waxaa ka baqa hadhow 5 sano, 10 sano kadib qof inuu soo baxo la dhaho saada ku dhaco.
Layla oo kale, qisadii Layla oo kale.
Qisada Layla waxaa duubtay Layla ma la rabo, gabadhi kale ahaaba oo Ingiriiska joogta, gabadha fana filmaanta jisho.
Haa, gabadhiyo gabadha kusoo dhooftay.
Haa, gabadha lagu dhegay waxaa duubta waa samaan. Ani marka caawa inaan duubo biri haddii lagu dhegay gabar Faadumo.
She's gonna be Hanan too, yeah.
Yeah, Xanaantu waxaa iga dhigana, please.
Xanaan.
Bis markaas waxaan ku dhahay sidii marka Nairobi ninkii wiilkii marka laiga reebay, wallahi markaas waagi ii barya. Guys, ma dareemi kartiin gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah. Haddana waageena hore anaga jaahiliina ahayn mugta. Gabdhaha hadda jira way naga fiican yihiin. Ilmaha hadda teenagerka ah, 10 jirka oo yacni Soomaaliya joogo ama 15 jirka maanta Soomaaliya joogo waa mas-uul.
Nairobi oo iskaga travel garaynayaan. They 10 years old, waxaa arkay diyaarad iska raacaayo.
Haa, mas-uul waaye. Aniga I'm very dumb that time. Gabdhaheena 91 ka dhashtay, wallahi xataa ilaa 20keena, 18keena, 18keena, 17keena, xoogaa waa dansaneen. Anaga waa dansaneen, nalkaa naga dansanaay. Laakiin teenagerada hadda socdo 2026 ilaa 2000 xataa wixii ka dambeeyey, dadkaas waa dad naga fiican waaye, way naga fiican yihiin dadkaas. Anaga telefoon xataa ma wadano, soo ma ogid? Wadankiina dagaalaa ka jiro Soomaaliya weliba 2005-tii.
Sheekada.
Taleefano moobeeladana ma jirin ama way yaraayeenbo. Leeleena guryaha ku jiri jira, leeleen kale.
Ayadana caaway noo sheegtay haddii la qabsado, ma fahanteen?
Ayaa lay qabsanin leeleen kale. Laba qabiil markay isdagaasho, madfaca Faadumo ee soo tuurtay, saada kee soo tuurta, shirkadihii internetka fiilooyinkii jabaayo, dhexda laga kala jaraa. 2 bilood, 3 bilood waxaa laga yaaba gurigaaga telefoonka leeshin ama barakaadaas cun jira maba jiraba, waa go'aybo. By the way, markay meeshaas marayso, wiilkaa layga reebay. Wiilkii marka layga reebay, aniga waxaan dareemay dad la-aan, waar yacni hooyo, aabbo, saaxiib, ehel, tol, wax walbo wiilkaas uu ii ahay, because aabbahay saaxiibkiisu ahay, maalin walbana waa arki jiray. Shaqada markay bas waxay isku raacayaan iyo markay iskala imaanayaan, he's like familkeenu ka mid ahaa, ma fahant? Ha, bis wiilka haddana meel dheer miiga jira. Adi wiilka marka laiga reebay, waxaan dareemay wallahi mano hadda inaga ay soo xasuusteen sheeko sheekay ku imaatay. Waxaan taagnaay meel eelaboor ah oo jajaban, siliga ku wareegsan. Waa dhagaxyo, asaga dhan waa wada dhagax, dhagax, dhagax waa asaga dhanba. Eelaboorkaas ma ogi meeshuu yiri uga yaal, meeshaasuu ku yaala xataa ma dhihi karin. Ani Soomaaliya ma kala kasaayo mugta.
Me too.
Because marka aniga soo karo dagaal sokeeyaa jiray.
Ma eelaboorka Jigjigaa, eelaboorka Jigjigaa wada dhagaxe.
Haa, may, elboorka Soomaaliya waagaas 21 sano ka hor wada dhagaxuu ahaa. Bis jaadka laakiin kusoo degi jira sida la sheegay eelboorkaas wada dhagaxay.
Soomaali.
Allah, hadda walaahi 21 sana gadaal iigu celiseen. Waxaa ii muuqato gabar yar oo madow oo diifeysan oo ooynayso oo meel dhagax saas u fadhido, eelaboorka saas diyaaradaha jajaban harta hor indheega saas u qabanayaan. Dhagaxa, dhagax, dhagaxa, dhagax, ciidda xataa hadda way ii sawiran tahay.
So there's nothing called airport Somalia.
Ciidda meeshaas camal ay ahayd, meesha cadays cadays.
Sada, there's nothing called airport Somalia. Muqdisho ma kasoo tagay?
Ani Muqdisho kasoo dhoofay, Muqdisho.
Yeah, say Muqdisho airport.
Ha, Muqdisho waa, guys, may, Muqdisho waa. Bis baasaboorkaaga dhiganaa la idhaha, diyaaradii laysoo saaray, yaa laysoo ag fadhiisiyey. Ninkii aan xanta ku maqli jiray aa lay ag fadhiisiyey. Bis Diyaaradda Afrika, diyaaradda Soomaaliya dhegahey kaa jibina.
Waa ninka xagga ku maqli jirtay.
Ninka ciyaalku tataabani jire, Asma.
Ninka waxbaa lagu xamanayay.
Haa, dhanka ilmaha
laakiin waa wax fiican ma ahayn. Adiga inuu dhacbadash yahay ama inuu ciyaalka taataabto, adiga wax xan ah aan maqlay markaa yaraay. Marka seefa igu ahayd wax lii sheega xataa meel, laakiin wax duldul anoo meelaha carcarana aan maqlay ahayd, xan camal ah. Laakiin ani marka inaa isseef gareeyaaro, laakiin qof qalbigayga uu ku qanacsan yahay mu ahayn. Ada laba qof oo walaala, midna aa leedahay ayuu ka agtegin, midna aa leedahay ayuu iisoo dhawaanin camal.
Midnaa ku cabsanaysid, midnaa safe ku ag dareemaysid.
Wiilkii waa laiga reebay. Wiilka marka laiga reebay, waaga ii baryay, yani that time, yani waaga igu baryay camal inaa cidlo ahay oo keligay ahay. Markaas airportka Soomaaliya anoo taaganaa aaminay. Marka wiilka laiga reebay, wuxuu igu dhahay, "Saada, dhib ma lahan, waa kaa daba imaana. Baasaboorkayga hadduu hadda dhegnayn, diyaaradaha dambe oo soo raacayo inaa ku jiraa laga yaabaa, inaa soo raacaa laga yaabaa. Hadda aduu kaaga dhigan yahay iyo aboowe waxaana asaga xataa inuu ka weynaya umaleynaa, I'm not sure. Bis israaca diyaaradda aniga ag fadhiya ninkii, sababta ninkan ani waxaa lii ag fadhiisanaa maadaama dee ciddaan aniga ciddaan madaxoodan ku socday, waa ku qasbanaa inaa gabadhooda camal ahay, waa ku qasbanaa inaa ag fadhiisto. Cidda process ii noo ii keenaba waa ciddaan Soomaali, labadan wiil walaalaha.
Family ahaana ku socoteen.
Haa. Bes processka naftigiis waxa waaye graduation waay. Faadumo gabadheeda waa anaa garanaya camal waay bahasha, ma fahanti? Aa laisku siinaa, wax ma ahan dee oo iska qaadanaysid maahan. Soomaaliya, Olympiga Soomaaliya sharci ma ka jiro. Hadduu sharci ka jiro, dad badan oo maate ah oo waxba haysanin, wiilal waxaa la helaa maanta kubadda cagta ku fiican Soomaaliya waa laga helaa. Maybe inay laangaab yihiin, laakiin waa laga helaa. Gabdho waxaa jira dhinaca dabaasha ku fiican. Safiya, soo dhawow qalbi, noo imow. Gabdho waxaa jira dhinaca dabaasha ku fiican ama wiilal waxaa jira dhinaca dabaasha ku fiican, laakiin dowladda Soomaaliya shacabkeeda, dadka active-ka ah ama dadka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, sida loo ordo ama sida banooniga loo dheelo ama sida loo jambigareeyo ama sida loo dabaashto, dadkaas hadee dowladda soo xulan lahayd, dadkaas waa dadka maatada ah, waa dadka waxba haysan, waa dadka laandheerka ahaynba maybe. Dadkaas waa dadka khibradda haya mogta ya. Marka I hope dowladda Soomaaliya inuu Ilaahay xaqa uu tuso shacabka Soomaaliya.
Anina ka qaada fiican, sheekada ku fiican ogaada Saada, she's everywhere.
Ani I'm everywhere, wallahi bilahi. Marka dadkayga u hadlooya, maxaa jira? Aan miska sheekeena, dadkayga u hadlooya, ani maatada ku jira 4.5.
Sheekada noo boobsii, sheekada gunteeda inaa ogaanaan rabnaa.
Dadkayga u hadlaa, maxaa dadkayga waa dadkayga xaqooda ma helaan oo ay haftina hadlo jaanisa ku haystaa maadaama lay duubaayo maqaldara Asmo.
May.
Yeah, dadkayga waa inay xaqooda helaan, waa in banooniga lagu daro, waa in dabaasha lagu daro, waa in qabiilkii qurunka laga daayo. Jaaniskan ka faa'iidaysanaa, dadkayga u hadla.
Aye.
Safiya, Safiya, live soo gal, kaala noo imo, live soo gal, warka badan dhaafe dadka aan ka cabanayo.